Waa waree, maalin kasta iyo subax kasta wax lala yaabaa aragnaa. Ayaantaan ansaanan dadku u fiirinaya, wax lala yaabo badanaa arkay. War nin aanan ku qabin, gabarey, nin aanan ku qabin, sidee adiga shaarboolahaaga inaad sawirtid ama aa xabadkaaga sawirtid aa ugu diraysaa? Yaa war cajiib badanaa. Shaarboolaha wuxuu Ilaahay inuu u qabta meeshaas u dhexgeliyay ma qabo horta. See adi banaan ku keenay ninaanu kan ku qabaabo markii oo ee xaalad dhacda xataa nalalka aa iska daminaa aa cabsanaayo. Subxaanaka yaa cadiim, adduunyadan horta yaab waay, wallaahi bilaahi. Laakiin qof kasta asaa ugu talagalay. Naagtii laga duubay oo la khiyaano waa gar, laakiin naagtii inay duubto ama ninkii inuu isduubo diray, yaa asagaa ugu talagalay ama iyadaa ugu talagashay. Ninka waaba isfahanteenbo oo waa ishukaansateen. Sawiraantaada iisoo duru ku dhahay, profile-kaagaa galaysaa, profile-kaa uga diray sawiraantaadii hore oo public ah oo dadka dhan arkaayeen aa u diree. "Maya xabiibti macaan, sida caadada ahayd sawir khaasa iisoo dir" markuu ku dhaho, waxaa leedahay, "Maya macaan, adiga kow iisoo dir sawirkaasi." Kuu soo diray aa u celinay. Ma fahanti maxaa ka wadaa? Markuu ku dhahana waxaa leedahay, "Adi maxaa ka wadaa khaas?" Because adiga dheemanaa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay oo dheemana, dheeman adiga iska dhigno, laakiin sawirkaaga hala ordin oo shaarboolahaaga aa sawiraysa ama naaskaaga. Teeda kale, social mediaha ku joog nabad. Maanta markaad intaad naaska feedda wadnaha ay dhaglee dhahdid oo dabada intaa mare ku dhajisid wadnaha dabada ay ehe dhahdid, naa maxaa tahay horta adi? Hadhowtana ha calaacalin, hana oynin. Ninkana kuma qaba. Waxaan shaarboolaha waxa loo kukuusoo gadaashaas loo geliyaa la qabaa. Waa adduun qarimay oo qaawan oo dhar la-aana oo beenta qoorta lulayso oo runta qoobka la goyn oo gabdhihii yaryaraa yaa shaarboolihii sawirayaan oo u dirayaan eeyaasha dhaloo soo.